Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay nagala soo garbaxdo meedkaasna ma duuganayno ayadoona nagala soo garbixin.
Ehelada qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee shalay ciidamada AMISOM ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose, siday shaaciyeen, ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inaan la aasi doonin dadka la dilay ilaa intay ka helayaan cadaalad. Qaar ka mid a ehelada dadka la dilay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay dalbadeen cadaalad inay helaan dadkii shacabka ahaa ee la xasuuqay, iyagoo dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka gaabisay doorkii looga baahnaa.
Waxaan halka isugu nimid oon ka soo baxnay dadkii shalay lagu xasuuqay, shacabkii shalay lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose ee la soo qaaday ee firinjiteerka ku jiraan isugu nimid. Waxaan cambaaraynaynaa ciddii falkaas gashay oo sida la sheegay ay ahayd ciidamada ajnebiga ah oo dalka jooga, iyadoo uu ka mamnuucayo sharciga adduunka iyo sharciga dalku. Waxaa sidoo kale aan dowrkii ku habboonay gudan dawladda dadka shacabka ah mas'uulka ka ah oo ku gabood fashay inay dadkaas ku baxdo iyo xaaladdii ka dhacday. Waxaa halka jooga communitigii ama jaaliyaddii ama shacabkii degganaay gobolka Shabeellada Hoose ee dhibaatada xasuuqaa loo geystay, xubnihii mas'uuliyiinta beerrayda ka ahaay, iyagoo cadday doona waxa ay sheegteen AMISOM inay been iyo kidib ahayd ooy dad shacab ahoo la yaqaanno oo magaaladan deggan, xaggana deggan, beerahana mas'uul ka ahoo la yaqaanno ay ahaayeen.
Waxaan cabasho ka nahay AMISOM haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, xasuuq ba'an iyo dhibaato badan noo geysatay, nana laysay, unaan dhammaannaba oon qariib u nahay oo wax yarba mugga naga soo heri rabaan ayay taagan tahay. Waxaan rabnaa arrinkaas dawladda Soomaaliya iyo inta dhegendhegaysay soo dhanoo islaama inay arrinkaas wax ka qabato. Haddayna ka qabanna, waxaan annagu isku borogaraamaynaa isuna sheegaynaa haddaan nahay shacabka ku nool, aan beeraaley ha ahaado, xoolaalays ha ahaado, gobolka Shabeellada Hoose inaan iska celinno oon shantayna iyo sharcigaba waxaan iska celin karna iska celinno.
Dad beeraley ah oo wax soo saar ah ee beertooda falanaya ayaa lagu xasuuqay oo ku jiro milkiilihii beerta. Markaas kadib ayaa meydka in meel la isugu keenay ayaa miino lagu qarxiyey. Taasu waxa weeye bini'aadanimadu waa ka baxsan tahay. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ciddii qusaysa inay arrintaas wax ka qabtaan.
Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii shalay ku dhimatay gacanta ka xaq daran. Intaa dabadeed waxaan rabnaa inaan sheegno dhacdadaani ugu maaha, ha u daraato 4tii sano oo hadda xukuumadda joogta ay dalka ka talinaysay iyo intii dheerayd. Waa markii 10aad oo ay dhacdo. Tani waxay uga duwan tahay, waxay isku beddeshay xasuuq, in dad shacaba inta la soo qabto oo guryahooda laga soo qabto oo gawaaridooda laga soo dejiyo oo qofba meel lagu dilo, la soo qaado, miino lagu qarxiyo.
Waxaa rabnaa maanta meedkeen oo filinjiyeer ugu jiraa ilaa iyo haddeertaan in wax nala hadlo. Xalay ilaa iyo haddeertaana CID isbitaal Madiina aan ka dawareegayn. Xalay waxaa la gaarsiiyey heer wariyayaasha annaga war naga duubaa in la ceersado oo la bursado. Taasna waxaa sabab u ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay nagala soo garbaxdo meedkaasna ma duuganayno ayadoona nagala soo garbixin.